Guddiyada xornimadoonka gobollada Awdal iyo Salal, beelaha Ciise iyo Godobiirsi, ayaa soo saaray bayaan culus oo ay ugu baaqeen beelaha Isaaq abaabulka dagaal ee ay u soo wadaan deegaanada SSC Khaatumo.
Waar nabad baan igu baaqaynaa haddaan beesha Gadabuursiya, beesha Ciisana, beesha Isaaq waxaan leenahay: war dowladdii dhexe ee Somaliland la odhan jiray ee waqooyi, gobollada waqooyi laisku odhan jiray, Isaaqoo adaa burburiyey, adigaa baabi'iyey. Aduu Ilaahay ku weydiiyaa, Soomaali kale Ilaahay ma weydiiyo. Maantana intii u dambaysay gacantaadaad ku burburiso oo adigaas ku habar wacanaya, maadaama ay wax la dowlad xuduud Ingiriis la idhaha uu jirin. Waar xad baad Isaaqow deegaan xada oo deegaanaad leedahay, deegaankaa ku ekow. Walaalkayow, nabadda waa wax macaane, nabadda ku ekow.
Runtii xaqiiqada ayay sheegeen guddigani. Guddigan waxay ka kooban yihiin beelaha degan gobollada Awdal iyo Salal, waa beelaha Ciise iyo Godobiirsi. Runta ayayna u sheegeen beelaha Isaaq ee waayihii ugu dambeeyey abaabulka usoo wada deegaanada SSC iyo sidii dagaal ay ugu qaadi lahaayeen beelo dariskooda oo Soomaaliyeed oo deegaankooda iyo dalkooda maamulanaya. Waxaa kaleeto oo guddigan ay baaq u direen shacabka gobollada Salal iyo Awdal.
Ka Salal iyo gobolka Awdal oo Ciise iyo Gadabuursi baan u diray. Ninkan waa layna waaga berigiisa u yaqaanaa baa la in badan baan la hadalnay oo ayna nidhi: war waxaad dugsanaysiini meeshaas aad dugsanaysiini waa cilla bacad baad dugsanaysiin, waa qabiil waxaad dugsanaysiin sidiina. Maantay soo baxday dee oo intii u dambayso way ninka arkay.
Waan dul istaagi doonaa baaqa culus ee ay jeediyeen guddigan, mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dagaalada ka socdo deegaanada SSC Khaatumo, goobaha la isku hor fadhiyo, abaabulka dhinaca Isaaq ay wadaan iyo sidoo kaleeto saansaanta dagaal ee soo socoto, iyadana aan saadaalin ka bixin doono, fariimo aan dhinacyada u reebi doono ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa doorashooyinka Somaliland iyo ololaha doorasho, saadaasha laga bixinayo, cidda lagu markaasi aad loo saadaalinayo inay ku guuleysan karto, iyo sidoo kaleeto qorshe halisa oo Etoobiya ay u degtay doorashadaasi ka qabsoomaysa deegaanada Somaliland. Muuse Bixi oo maanta la kulmay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland, waxaa laga wada hadlay ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne guddiga xornimadoonka deegaanada ama gobolada Awdal iyo sidoo kaleeto Salal ama Awdal State, labada gobol ee laysku yidhahdo Awdal State, ayaa baaq culus ka soo saaray colaada u dhaxaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxa ay guddigan ku baaqeen oo weliba ay baaq ugu direen beelaha Isaaq ee abaabulka wada ee deegaanada SSC usoo hanqaltaagaya, ee deegaanada Hartiyeedle waan qabsanaynaa, ee hadallada xanafta leh baraha bulshada iyo warbaahinta maalin walba la taagan, inay joojiyaan dagaalkaasi. Waxaa dhanka kaleeto ay xuseen oo guddigan ay xuseen Somalilantii la wada lahaa inuu Isaaq burburiyey, inuu Isaaq halkaa dhigay, intii yaraydee soo hadhayna ee Isaaq u soo hadhayna hadda ay burburinahayaan. Baaq culus ayay u jeediyeen beelaha Isaaq oo ay ugu baaqeen: dagaalkaas aad abaabulaysaan, bay dhaheen, mid cawaaqib xumo Geeska Afrika ku reebo, Soomaalidu kusii kala fogaato unbuu noqonayaa mooyeene, mid aad deegaan Harti uu leeyahay aad ku qabsanaysaan ma noqonahayo, bay dheheen. Waxa weye guddigaasi xornimadoonka Awdal State. Guddigan waayihii ugu dambeeyey fadhigoodu laba meelood buu ahaa, Muqdisho iyo sidoo kaleeto Jabuuti. Labadaas ayay ku noqonayeen. Waa guddi isxilqaan ah, xornimadoon ah, doonaya inay Awdal State hoos tagto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ummadooda Soomaaliyeed ay wax la qeybsadaan. Bayaankaas ayay soo saareen. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeedaa abaabulka cidda wadda ee dhibaatada halkaa ka hurinaysa, way u jeedaa inay beelaha Isaaq ay yihiin. Marka Xil baa ka saaran, way isxil qaabeen inay baaqaasi jeediyaanna, way ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Dhanka kale, guddigan waxay baaq u direen shacabka Awdal State oo ay ugu baaqeen inaysan dugsanin, inaysan waxba ka sugin qabiil iyagoo kaleeta, danahooda ay raacdaan, maamushaan dhulkooda, u diyaar garoobaan sidii ay dib ula midoobi lahaayeen ummadooda Soomaaliyeed. Qoladan jidgooyada u dhigatay ee ay u afduuban yihiinna la yskaga dulqaadi lahaa inay u diyaar garoobaan ayay bayaan abay u direen shacabka Awdal State. Marar badan baan anigu halkan kala hadlo, waxaan idhi: war waxaad sugtaan ma laha. Haddii Isaaq aad doonaysaan inuu ina gumaysto, dee waa gumaysi waxaad ku jirtaane. Haddaad doonaysaan Isaaq inuu ina gumaysto, dee waa iyada. Laakiin haddii xornimo iyo gobonnimo iyo midnimo iyo waxa weeye la doonayo in lagu noolaado, shacabka Awdal State oo doonaysaan inaad ku noolaataan, dee fadhiga iskaga kaca. Qabiil qabiil inuu gumaysto xilligan 2024 lagu jiro, gumaysi 100 sano ka hor baa laga soo baxay oo Africa ay ka soo baxday 100 sano ka hor. In maanta marka adigu qabiil uu ku gumaystaay waa dullinimo. Waasadiinni baa wareegaya oo banaanka dibad wareega oo aan soo geli karin, siyaasiyiintiinni baa dibad wareega, dadkii martida inii ahaa oo annaga aan ka mid ahayn baa hortiina maalin walba lala baxayaa oo waxa weeye la afduubanaya. Waad ogsoonaydeen nabadoonkii beelaha Daarood ee magaalada Boorama in la afduubtay, nin odaya, aabihii iyo aabihii iyo aabihiisa kaleba ay ku noolaayeen magaalada Boorama. Ceebtaana idinku miina keenina, waxaa keenay qolada ina gumaysanaysa ee aad madaxa u raaricinaysaan, eed u dhega nugushihiin, eed u kala dhuumanaysaan, ee waxa weeye iyaga aad u hoggaansan tihiin baa dhibaatadaasi keenay. Ceebtaasaa layna dhex fadhiisiiyey. Maanta meel walba ceebtaasaana inii taalla, meel walba ceebtaabaa inii taalla. Geyi Soomaaliyeed oo tagtaanba fadhiga iskaga kaca. Waxaad tihiin qoyska keliya ee waaskooda intii xabad dhag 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 laga siiyo saddexda wiil ee hortaagnayd laga dilay, 5 sano dibad wareegahoo aan imaan karin dhulkiisa. Godobiirsi base weye, cid kale kuma jirto. Soomaalidu cidda kale saa lagu soo waa iska celinaysaa. Haye, marka Godobiirsi baa waru yaallaa. Baaqaana guddigu way direen. Haddee waxaan rajaynayaa in lasoo dhaweyn doono, insha Allahu tacala. Dhinaca kale, doorashooyinka Somaliland ololihii baa socdo, wakti koobanna uu ka hadhay. Habeeno yar ayaa horta doorashada ka hadhay, waa habeeno aad iyo aad u yar weeye. Muuse Biixina Etoobiya dabada la galayoo qorsho halis badan bay diyaariyeen oo Muuse Biixi uu ugu soo noqon karo. Kaarar baa loo diyaariyey, ciidamo Etoobiyaana gudaha Somaliland soo galay, saraakiil khuburo ah oo Itoobiyana waxa weeye joogto madaxtooyadan Hargeysa ka cashayso, ka qadayso, ka qureecato ku sugan. Waxaa la diyaariyey kaararkii ku fillaa ee uu kusoo bixi lahaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Maantana shir buu la galay saraakiishii ciidamada ugu sarreysay. Oo muxuu kala shirayey? Wuxuu kala shirayey ajaduhu la qabadsiinayay. Idinku anigu waan soo geli, anaad iga taqaanaan inaan soo galee, idinku ma adke waxa weeye amniga ma adkeyn kartaan, dhaqdhaqaaqa shacabka ma adkeyn kartaan, ciidanka heegan ma gelin kartaan? Intaasaa lagala hadlayay. Muuse Biixi waa isdiyaariyey. Abiy Axmedna dan baa ugu jirto. Haddii Muuse Biixi uu soo geli waayo, dee waxa weeye baddii iyo lacagihii laga qaatee malaayiinta khasaaray ku noqonaya. Baddan uu hanqaltaagaya dhibaatada badan uu kala kulmayna heli mahayo. Ninka keliya uu leeyahay wuu ku hirgelin karaa waa Muuse Biixi. Muuse Biixi inuu soo saaruu marka rabaa. Qorshahaasay marka Etoobiya degtay. Duqii Ciro ahaana dee dadaal dheer buu bixiyeyoo waad aragtaan, shacbiyaddii waa haystaa. Laakiin shacabow codaysaye, sanduuqaadi ma la geyn mise lama geyn doono? Ma la daadini mise lama daadin doono? Codkaas sax ma ii noqon doona mise ma noqon doono? Waa arrin isweydiin mudan weeye. Walaa xooggan baa laga muujinayaa marka doorashadan soo socoto inay qalalaase iyo dagaal ay isku beddesho ayaana aad iyo aad looga cabsi qabaa, maadaama Muuse Biixi iyo Etoobiya ay isla diyaariyeen in doorashadan la dhaco, la boobo oo kaarar feeg ah lagu soo baxo oo sanduuqyada laga buuxsado. Cabdiraxmaan Cirana dee shacabkiibaa wata. Marka in la isfara saaraayey waa arrin aad iyo aad loo saadaalinayo. Waynu eegi doonaa haddii xalaal, xor iyo xalaal la yidhaahdo, dee ninka kusoo baxaya waa la iska garanayaa. Dhinaca kale, dhaqaaqyo xoogan oo dagaal ayaa ka socda jiidaha hore ee SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Isaaq waxba kama maqna, abaabulkii ugu badnaabay keeneen, ciidankii ugu badnaaba lasoo dhoobay, maleeshiyaad. Waxaan arkayey oon la yaabay caruur yar yar, caruur yar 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 ah Baa la qoray oo meeshii tataagan oo leh qalasyaanahay, waan soo qabanaya Cabdimadow, baan soo qaban Garaadaan, soo qaban Faysal Cabdi Bootaan baan soo dayn. Waa ilmo yar yar, 16 jir, 15 jir ah. Wixii la qoray ee waaweynaa o dhan markii la qoray baa wax kale markii waa ilmihii yaryaraabaa iskuullada iyo laga soo qoraya, jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka laga soo qoraya. Dagaal baa la iskugu keenay. Ha la soo qoree, hubkay wataan waa aakay, qoryo yaryar. Beesha ree hebeloo gurmadaa imaatay, aakay buu wataa. Beesha ree hebeloo gurmadaa imaatay, aakayay wataan. Qori weynba ma hayaan, qori weynba ma wataan, aakay bay wataan oy la ordayaan. Ma aakay baa Ilaahay baan ugu dhaariye nin haysta 300 oo tiknika ah yaa lagala hortegi karaa? Ma aakay baa lagula dagaalami karaa? Meeshaas marka waxaa ka soo socdo dhimasho badan, dhaawac badan waxaa ka soo socda. Waxaa weeye waxaan horay Geeska Afrika uga dhicin inaan dignin ka bixinaan rabnaa. Weliba Isaaqaanu degno. War Isaaqow, meeshan aad ku soo socotaan, waxaan leeyahay Isaaqow, meeshan aad ku soo socotaan meel ciyaar ciyaara ma aha, meel waxaa weeye dheeldheel lagu soo geli kara maaha. War SSC cududda maanta ay haysato cududaad u barbardhigi kartaan meehe. Aayar waxa weeye wiilasha dabka ha iskaga shubina. War wiilasha dab ha iska, war aqligiinu ha shaqeeyo. War Boqor Buur Madoobe iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi dhaqaalay ku cunayaan oo bajad bay ku cunayaan. SSC baan la dagaalamaynaa oo Faysal baan soo daynaynaa. Boqor Buur Madoobena waa broker. Annagaa idinka inaga naqaana. Annagaa hadda dhowrkii sane uu dibad wareegga ahaa haynay oo xafladaha aroosyada iyo meelaha gegeynaynay oo uu nala socday. Waa la ogsoonaa Nairobi iyo inuu waxa weeye Kenya saa ugu wareegsanayo Etoobiya. Daarood buu ku noolaayo, waan fahamnay wuxuu uu yahoo dhanba. Waa nin broker ah, carruurtiina iyo dhiiggoodu rabaa inuu ka barookeeyo. War ilmaha dab ha iskaga shubina, war ka jooga. War waa iga digniin, war waa iga digniin, walaala ka daayaan leh, war ka daaya. Run ahaantii arrinta halkaa ka soo socoto waa laga shalaayi doonaa haddii Isaaq uusan abaabulkaa joojinin. SSC Khaatumo maanta way hadleen, waxay sheegeen inaysan wax weerar iyagu ahayn, deegaanadoodana ay difaacanayaan. Ciddii weerar soo qaadana dee ayada waxay kala hesho ay leedahay bay dheheen. Raggaa waa hanjabeen, hubna waa hayaan, hubna waa hayaan. Waleeya bila, waxaan huba anigu haddii dagaalkaas uu soo bilowdo Qorilugud 2 saacadood kuma qaadanaysa in gacanta lagu dhigo, bal ee weliba 100 kilomitr bay dhaafi karaan awoodda iyo cududda ciidan iyo hubka maanta ay haystaan. Isaaqna wuu isku habar wacdo, habar hebel baa imaatay, habar hebel baa imaatay, habar caruur yar yar oo iskuulley intii qoryo aakee loo soo dhibo khaskhasada usoo xidhaa le habar hebel baa imaatay. War dadkan waxa way ka gudbeen habar hebel baa imaatay iyo khasnado yaryar iyo qori yar way ka gudbeen. Aake xataa waxa weeye waxba nin walba daba mishaar hadday qaataan buu waxa qoryaha ka soo haraya. War markaa ha gubanina, war Isaaqow ha hoogi, waxa weye ha halaagsamina, meeshan halaag baa ka socday. SSC Khaatumow diyaar garooba idinkana, insha Allahu tacaala guulaysta ayaan leenahay. Waynu eegi doonaa daawadayaal, xiise dagaal oo mar walba la isku fara saari karo ayaa ka taagan jiidaha hore. Saacsaacad ayaana ula socon doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaag ayaan mar weliba inala socodsiin doona. Halkaad naga daawanaysaana qaybta YouTube-ka waa Warsame Media, qaybta Facebookana waa Warsame TV. Waxaa inaga codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Warsame Media ku xidhan, waxaan ka codsanayaa inay booqdaan pageka Facebooka ee Warsame TV.